Waxaan taaganahay ama aan dhex joogaa daartii Andalus ee Ceeldheer Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Andalus waa idaacad ku hadasha afka kooxdaas. Sanadkii 2012 ayaa la sheegay in halkan ay ka hirgeliyeen idaacadda Andalus dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayse qaateen January sanadkan horaantiisa markii ay magaalada ka baxayeen. Daartan laba qol ayay ka kooban tahay iyo barxaddan yar, waxaana ahayd aas-aaskii Andalus oo ku hadli jirtay magaca afka kooxda Al-Shabaab. Qolkan hadda idiin muuqda oo aad arkaysaan waxa uu ahaa warqabadkii idaacadda, waxaana lagu qaban jiray wararka ka dhaca Soomaaliya iyo gudaha oo ku hadla ama looga hadlayo ama lagu bumbuninayo afka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira qol kale oo igu dhegan oo ahaa istuudiyihii idaacadda oo Al-Shabaab ay ka sii dan jireen wararka. Halkan sidoo kale, sidaan hore idinkugu sheegay, waxay tahay qolkii istuudiyaha idaacadda, halkaas oo ka bixi jiray wararka iyo waxyaabaha lagu bumbuuniyey Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka markii ay soo galeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Al-Shabaabna ay ka baxeen, waxaa la sheegay Andalus iyo qalabkeeda inay qaateen oo ay la aadeen dhinaca degmada Ceelbuur ee isla gobolkan Galgaduud, halkaas oo la sheegay in idaacadda haatan ay ka howlgasho. Sidoo kale agab badan oo Al-Shabaab inta ay ku lahaayeen ayay qaateen oo idaacadda ay ku shaqeynaysay. Ceelbuur ayayna haatan ka howlgalaysaa. 2012-kii ilaa iyo 2023-kii horaanteedii markii Al-Shabaab laga saaray wixii ka horreeyey inta ayay ka howlgalaysay Andalus, waana mid ka mid ah idaacadaha ku hadla afka Al-Shabaab oo sida lagu buunbuuniyo wararka maalinlaha ah ee kooxdaas. Cali Cilmi, KNN, Ceeldheer, Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.